Shar weyn baa la bilaabi oo Saylac baa lagu beegsanoo biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan waa beesha Ciise oo dholosyadii ugu xoogganaa iyo kulan weyne ballaaran ku soo bandhigtay gobolka Salal, gaar ahaana mid ka mid a deegaanada u dhow xadka gobolka Salal uu la wadaaga dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waa beesha Ciise oo gobolka Salal ku soo bandhigtay dholotsyo iyo kulan ballaaran oo hidaha iyo dhaqanka beelaha Ciise ee gobolka Salal ah. Sida lasoo tabiyey waa kulan ballaaran, sidoo kalena aroos ay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa beelaha Ciise ee gobolka Salal oo dhanka iyo deegaan u dhow xadka gobolka Salal lagu wadaago deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo bandhigay. Deegaanka u dhow xadka ayaa lagu magacaabaa deegaanka Sheekh Ciise ee gobolka Salal, isaga oo ka mid a deegaanada u dhow dhanka iyo xad. Sidoo kale waxaa deegaankan gaaray dadkii ugu badnaa beelaha Ciise, iyadoo lagu soo bandhigay ciidamada beelaha Ciise, dadka deegaanka iyo dadkii ugu badnaa ee ka qayb galaya arooskan, dadkii ugu badnaa ee ku soo bandhigeen dholotyada xooggan. Sidoo kale waxa uu dhowr kilomitir u jiraa deegaankan dalka Jabuuti, gaar ahaan xadka Jabuuti, isaga oo bari ee kaga beegan deegaankan. Waxaa ka qayb galay dadkii ugu badnaa beelaha Ciise oo ka kala yimid gobolada Salal, dowlad deegaanka iyo dhanka iyo Jabuuti, iyadoo deegaankan sida idinla wadaagnay maalmihii ugu dambeeyey ay gaarayeen dhalinyaro iyo dadkii ugu badnaa ee halkaasi u gaarayey ee kulan weynahan iyo sidoo kale ka qaybgalka arooskan iyo soo bandhigidda dholotyada ee halkaasi. Si gaara dadka faraha badan waxaa qayb ka ah bulshada qeybeeda kala duwan ee gobolka Salal, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid a dhanka iyo Jabuuti kuwo ka yimid ah, iyada oo muuqaalkan warbaahinada tabinaya iyo sidoo kale bulshada ka qaybgalaya ay soo bandhigayaan markaasi ee kulankan. Sidoo kale ereyada kulankan ee lagu soo bandhigay dholotusyada waxaa ka mid ah ereyada dholotusyadan ee waxaa ka mid ah: "Ba'baan ka bilaabiyo shar weyn baa la bilaabayo Saylac lagu beegsanaye, bilis joogta Jabuuti oo ciidan baa bacad baa bunduq soo wada qaatayo, balebaa kici doonta raggii buuqa wadaayaiyo birlabaa laga weyn" iyo ereyo kale ayaa ka mida dholotusyadan lagu soo bandhigayo, iyo sidoo kale ereyo kale oo muujinaya dholotusyada halkaasi, iyadoo dadkii ugu badnaa ee ka qaybgelaya ee beelaha Ciise maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn halkaasi uga wadeen gaaridda iyo socdaal ay si weyn ugu gaarayaan deegaankaasi, iyaga oo dadkii ugu badnaa si weyn u gaaraya, halka dadka dhigaya arooskan iyo sidoo kale gaaridda dadka faraha badan ay soo bandhigayaan dholotyada iyo sidoo kale arooskan. Deegaanka Sheekh Ciise ayaa u dhow xadka Itoobiya. Haddaba deegaanka Sheekh Ciise halkee ayuu ku yaalaa? Waxa uu masaafo fog u jiraa deegaanka Jidhi, isaga oo galbeed ka xiga dhowr kilomitir. Sidoo kale deegaanka Sheekh Ciise waxa uu Koonfur galbeed ka xigaa deegaanka Xidhxidh galbeed ah ee ku yaala gobolka Salal. Sidoo kale waxa u dhow deegaanka ama deegaanada kale ah Camuud Culus, Qurbo Wareen iyo sidoo kale Heensa oo galbeed ka xiga deegaankan. Sidoo kalena deegaanadaasi ayaa ka xiga deegaanka Sheekh Ciise dhanka iyo xadka Jabuuti xiga. Kulankan iyo soo bandhigiddan ayaa dadkii ugu badnaa isugu soo baxayaan, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo sidoo kale markaasi dholodsiyo iyo sidoo kale dabaaldeg aroos, iyadoo sidoo kale lagu arkayo ciidamada beelaha Ciise ee qaarkood ka qaybgelaya iyo dadkii ugu badnaa beelaha Ciise ee deegaanada xadka maalmihii ugu dambeeyey si weyn u gaarayey. Aroosyadan u gaarka beelaha Ciise ayaa ka duwan beelaha kale, iyadoo sidoo kale ay ku soo bandhigayaan dholodsiyada iyo sidoo kale markaasi dabaaldegyada arooska, iyada oo ka qaybgelayaan dadkii ugu badnaa ee gaaraya halkaasi ee hidaha iyo sidoo kale markaasi soo bandhigidda, iyada oo sidoo kale lagu soo bandhigayo ereyada dholatuska. Waxaa ka mid ah iyadoo ereyada lagu soo bandhigay waxaa qaarkood ka mid ah kuwa dagaal, kuwa hanjabaad ah iyo sidoo kale kuwa hoga tusaaleynaya xaaladda gobolka Salal. Mid ka mid a horudhaca lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah: "Eebba baan ka bilaabiyo shar weyn baa la bilaabiyo, Saylac baa lagu beegsanayo, bilo joogta Jabuuti oo ciidan baabacadii baa bunduq soo wada qaadanoo, balebaa kici doonayoo raggii bunduqa watiyo birlab waa laga waayi.
Dhulkana bardan weeye iyo ereyo kale ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo sidoo kale dabaaldegyada soo bandhigidda halkaasi gaaridda dadkii ugu badnaa iyo sidoo kale ee qabsoomidda ee kulankan ballaaran ee arooska iyo gaaridda halkaasi uu sida tan ee u dhignaa.
Shar weyn baa la bilaabiyo, Saylac baa lagu beegsano, biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona.
Safkeena reeb. Aamus. عليكم صلوات عليكم يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم صلوات عليكم سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات عليكم يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات عليكم.
Alla caynkii baan ka bilaabiyay, xeerku waa wax cajiibaho, waa wax Ciise ku caanaho, waa calaamado gaar iyo cawo eebbana siiyey. Anoo caynka ka beedhinna waanagaa curinayno, waanagaa curinayne la cisaynayo maanta oo dadka kii celinayana u soo baxa caar. Alla taana waa iga taye, baltu kalaan ku labeeyey. Alla ba'dii baan ka bilaabiyaye, shar weyn baa la bilaabiyo, Saylac baa lagu beegsano, biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona. Alla belel baa kici doona oo raggii buuqa wadaayana birlab waa laga waayi. Anigoon bada dhaafina Samaroon biqihiina Booramuu ku hagaagiyo, dhulkuna waa bardan weeyin. Alla taana waa iga taaye, baltu kalaan ku labeeyey. Alla jiimkayaan ka bilaabiyaye, waan u jeelay ciyaarto, waan u jeelay ciyaartoo maanta joojini maaye, iga joojiya guudka. Alla taana waa iga taaye, baltu kalaan ku labeeye. War bal halkan baan dhigay xarafyadaydii, bal xuruufuhu dee way dambeeyaano. War belgadan buu sadee goban ku leeyahay, bal magano ise geeraar kala degayo. War belreyareeyaa ina soo gaadhe, alla rayaro baana soo gaadhe. War balaan ka roornaya ka ragacsi.
Bebelbeleeya baasna baalmariyo, bebelbarqaadkii xerada soo gelikuye, bebelgadaabisa deegabaygu leeyahayo, bebel gobyo hoyse geeraareleyahayo, debal go'aankii keli midkuu yahayo, debal meeshu madarheella weeyaano, debal mulaaqiyo maranku kuma saxno, debel macaan inoogu soo dhigo, debel marxalkeegaan ka wada maryo, debel kelmadahaasina ma weeyaankuye, debel maraankii keli midkuu yahayo, debel cadii midna niiga taabtaakuye, debel cadaabe libaaxa weeyaano, debel gobey ciidkuu cadaabaakuye, debel ciyaartuna caynkan weeyaano, debel cariisaan tegay ma dhowsanaye, debel gadaabisa deegabaygu leeyahayo, debel gobyo hoyse garaareleyahayo.
Dee baldadii mid maniga taabtaakuye, dee baldal dheer baananu ka soo guday oo dee bal damaashaad buu qashaanahay oo dee bal duulimaad iyo col maahayn oo dee bel kelmaddaasina da'weeyaan kuye hobeeyanahabana oo hanahaban. Saa haddaan ka bilaabo, haddii soor la bilaabo amba soor la cunaayana, saa wixii noqonayee inoo suurtagalaya. Soomaaley gebigiinna safka caarada jooga, samow reerka dhammaan waa talaaba tihiine, assalaamu calaykum. Taana waa iga tahaye daysateeda labaadna anigoo sada dhaafinna roobkanoo la sameeyo, saatirkeen emersiiyo, sarow soo dadbanayo, dhukii siigta lahaayay silcinaysay abaartuna loo waraabiyey, seeniyuu isku seexday magoolku suubanayn lagu moodye, nabadta ma ahayn Suleekho. Taana waa iga tahaye sawkan beydka labaadna badii bay wada tahaye, roobkanoo la bilaabo barbarkaa bari raacsanuun ka bildhaamay habeenoo aad u soo belbe.
Shar weyn baa la bilaabi oo Saylac baa lagu beegsanoo biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona.